Waa marwo haysata laba caruura, waa xaas la qabo, weliba guri joogta. Mar walba oo ninkeedu baxo, waxay samaysaa gogoldhaaf ama galmo ay la wadaagto nin ninkeeda aan ahayn. Mar walbo ninka shaqo aado, maamadu waxay ahayd mid guriga shaqo kale ayadana ka wado. Maysan ogeyn waxa guriga ka dhacayo adiga guriga, waayo wuxuu ahaa mid maalintii shaqo taga, habeenkiina guriga u soo hoyda. Haddii sheekadan aad dhamaysato, waxaan rajaynaynaa qaybta commentiga inaad noogu soo falceliso ama nooga jawaabto. Haddii sheekada aan soo wado, wiilow, adiga ay kugu dhici lahayd, maxaad samayn lahayd? Jawaabtaaduna ay noqon lahayd. Gabaray, haddii gabar saaxiibtaada ay qisadaas kula wadaagto, ay tiraahda aniga igu dhacday ama heblaayay ku dhacday, talo nuuce ayaad siin lahayd? Haddii aad nagu cusub tahay booqashaad ugu horeysay, subscribe-kaaga waa inoo dhiirigelin, like-gaaguna waa inoo muhiim, commentiguna wuxuu u furan yahay wixii adiga sheekada kaala dhexbaxo oo ra'yigaaga ah. Waxaana gudageli doonaa ka hadlidda iyo ka sheekeynta muuqaalka. Sheekadan waxay ku dhacday mid ka mid ah familada Soomaalida, weliba kuwooda qurba joogta ah. Familka wuxuu ka koobnaa afar qofood, waa laba caruura iyo odayga iyo maamada. Waxaa jirtay gabadh 4 jira, mar walba guriga joogi jirtay, halka wiilna uu jiray uu gabadha ka weynaa, iskuul waxbarasho uu aadi jiray. Markuu odayga baxaan asigana uu raaci jiray. Waxaa guriga kusoo heri jiray maamada iyo gabadha 4 jirka ahayd. Mar walbo odayga iyo wiilka ay baxaan, waxaa meesha ka dhici jiray sheeko xeendaabkeedu maamada ay leedahay, gabadhuna markhaati ay ka tahay, laakiin aysan ogeyn waxa meesha ka dhacayo iyo waxa socda. Mar walbo odayga guriga habeenka yimaado, gabadha yar ayaa waxay dhihi jirtay: "Aabe, abti maanta si fiican ayuu igula ciyaaray, nanac ayuu isiiyey, meelo dalxiisna wuu inoo raacay." Mar walbo odayga uu imaado, gabadha intaas ayay ku dhihi jirtay isaga, laakiin mar walba uu dhaho: "Waa maxay abtiga gabadhan ay sheegayso?" Waxay ku oran jirto: "Waa ninka dukaanka ee aan wax ka soo gadano, oo gabadha marka aan u tagno waxyaaba ninac soo siiya, la ciyaara, la kaftama, ee wax kale ma jiraan." Marka odayga way ka badbadatay, habeen walbana gabadha ma joojiso: "Aabe, abti maanta si fiican igula ciyaaray, ninoocu isiiyey" iyo waxyaaba la nooca. Waxay sheegaysaa waxa ninka guriga imaanaya adag ayada aysan fahansanayn waxa labadooda dhexmaraya. Sida mar walba ay u dhihi jirtay oo odayga ay kaga boojeyn jirtay, mararka qaar ay rabtay gabadha inay hadasho, maamada ay caburin jirtay ee dhihi jirtay: "Aabbaha wuu daalan yahay, wuu soo shaqeeyey, ka leexo." Ereyada la halmaalo ee noocaasa si odayga uu kaga mashquulo, gabadhana ay noqoto mid afkeeda qabsata. Habeen habeenada kamida waxaa dhacay in odaygii uu yimaado, gabadhii uu fadhiso boos oosan ku baranin, kuna soo dhaweysa weji asiga oosan jeclaysanin, gabadhan oo kaga baran. Gabadhu waxay ahayd mid xanaaqsan ee guriga geeskiisa fadhisa. Marka odayga u tegayna, ereg ugu horreeya ee ku dhahdo wuxuu ahaa: "Aabe, hooyo waxay iga jeceshahay abti." Markaasuu wuxuu yidhi: "Maxaa ku hadlaysaa gabadheedu?" "Aabe, hooyo waxay iga jeceshahay abti." Markaasuu wareystay, markaasuu wuxuu yidhi: "Maxaa kugu dhacay maanta? Hooyo iyo abti qolka ayay ku jireen, anigana keligii ayaa meeshaan iska fadhiyay." Markaasu wuxuu yidhi: "Maxaa dhahday gabadhaydii?" "Hooyo iyo abti qolka ayay isaga jireen, anigana meeshaana isaga fadhiyey, oo abti maanta ima ciyaarsiinin, hooyana abtiya iga jeclaatay." Markaasuu wuxuu yidhi: "Gabadhaydii, aamus." Ninac ayuu isaga siiyey. Markaasuu wuxuu damcay in maamadu sheekada uu la wadaago ama su-aalo uu weydiiyo. Haddana way la xumaatay oo wuxuu is yidhi: "Sheeko adiga caddayn aadan u haynin maamada afka ha u kala furin, yoona dhicin burburka iyo kala tegidda qoyska." Isagu wuxuu ilaalinayaa qoyska, wuxuu ilaalinayaa ayada qalbigeeda iyo sharafteeda, wuxuuna ilaalinayaa ayada nolosheeda. Iyaduna waxay qiyaameynaysaa isaga noloshiisa iyo gogashiisa. Siday noqotaba, markii intaas ay dhex martay gabadhii iyo aabbaheed, wuxuu yidhi: "Aabe, soo bax, iska seexo, ina keen." Odaygii habeenkii wuu seexan waayey, sababtoo ah wuxuu qaadan waayey abti hooyo qolka ay iskula jireen, anigana hooyo abti ayaa iga jeclaatay. Hadalladaas ayaa u cuntumi waayey, waayo inta horeysa habeenadii hore waxaa la dhihi jiray wuu ciyaarsiiyaa iyo waxyaabo lamida. Haddaba wuxuu taagan yahay: "Ninkan maxaa qolkiiga keenay?" Sheekoba sheekay dhashaa. Kadib waxaa dhacday in odaygii maalintii marku uu baxo subaxii uu shaqadii aado, in maalinta dambe uu imaado guriga xili aan looga baranin.
Xilliga looga bartay maahana xilli ka horeysa ayuu gurigii yimaaday. Markii gurigii iska soo furay, wuxuu ka soo dhacay qolkii fadhiga. Wuxuu waayay shanqar iyo qof meeshii jooga. Markaasuu wuxuu is yidhi, guri faaruqa imaaday, waxa qalbigaaga ku jirana waa wax wasaqaysan oo wax jira ma ahayn, adig ayaa qalad iska dhaadhiciyay. Markaasuu naftiisu wuxuu ku qanciyey in musqushii uu galo, uu quweysto, wax yar raashiin uu isticmaalo, cuno, kadibna oo iska tago, maadaama reerkii guriga aysan joogin. Laakiin waxa asiga uu ku fikirayo iyo waxa guriga gudihiisa ka socdo waa kaafii kala dheeri. Markuu damcay dhanka musqushi inuu aado, waxaa soo gaaray dhabaq ka sheekeyntiisu aysan caadan ahayn. Qof walba arrintaas uu dareemi lahaana noloshiisu ay halis ay geli lahayd. Markii dhabaqa uu soo gaaray, wuu hubsaday. Wuxuu rabay inuu gabadha ka raadiyo guriga qaybihiisa gale, isagoo qolkaasina gelin, oo ogaado waxa qolka gudihiisa ka socdo, inuu gabadhiisa kala tashto amba u weydiiyo. Gabadhii moosan arkin, way u cunto muweyse gabadhiisuusan u jeedin iyo sabaxanka dareenkala ee qolka gudihiisa ka socda. Markaasoo ninkii wuxuu soo istaagay iriddii, maadaama iridda qayb ay ka fiidneed ayuu meesha ka fiiriyey. Subxaan Allah, malaha meesha waxaaba ka socdaba sheeko ka sheekeynteedu qof walba uusan ku dhiirigelin, qof walbana uu fiirin karin, qof walbana uu u dulqaadan karin. Wuxuu arkay wixii asiga xalaal ahaan u sameynayay ee xaaraan ahaan meesha kaga socda. Abtigii dukaanka looga sheekeeyey ee maanta gurigiisa ku jira, abtigii gabadhiisu ay sheegi jirtay oo maanta falal aan la jeclaysan guriga dhexdiisa ka sameynaya. Wuxuu ogaaday naagtii inay ahayd mid isaga khiyaanaysa gogashiisa, noloshiisa, reerkiisa iyo mustaqbalkiisa intaba. In gabadhiisu ay ahayd mid run sheegaysa, naagtiisuna ay ahayd mid khiyaano badan. Ka sheekeen ma laha qisada qaybteeda dambe, oo waxaan rajaynaynaa haddii qaybta commentiga codsiyadiina oo ku bato in qaybta labaad aan idiin soo gudbiyo. Qaybta koowaad waxaan jeclahay inaan intaan kusoo gabagabeeyo. Haddii qisadaasi ee gabar saaxiibtaada ay ku dhacdo ee tale ay kaasoo doonato, maxaad tala ahaan u siin lahayd? Wiilow, adigana haddii qisadaas kugu dhacdo maxaad samayn lahayd? Anigu waa Caaqil, jankaa naga daawanaydana waa Xaamid Caaqil. Qisada aan idinla wadaagana waa qiso saxiixa. Baartiga labaadna waa idiin soo geli doonaa haddii commentiga oo ku bato codsiyadiina. Intaa muuqaalkaa mid laceynkaanu kulmi doono, waa anigoo Caaqilo idinla sidaas iyo nabadgelyo.